Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya: dowladda Soomaaliya ayaa fadeexaddii ugu weyneyd dhexda ka gashay kadib dukumiinti qarsoonaa oo la baahiyey, kaa oo xaqiijinaya in 32 ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda xilalka ka haya iyo shaqaalo dowladeed ay Maraykanka aadi doonaan, shir halkaasi ka dhacayana ay ka qaybgeli doonaan. Dal dhaqaale aan lahayn, xaalad dagaal ku jira oo argagixiso la dagaalamaya, dadkiisu ay gaajaysan yihiin, in 32 ruux ay diyaarad raacaan oo ay Maraykanka aadaan maxay ka dhigan tahay? Dood weyn ayaa ka taagan baraha bulshada oo arrintan looga falcelinayo. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeyn xalay laga maqlay meel aan ka fogeen degmada Masagawaa ee gobolka Shabeellada Dhexe, saacado kadib markii diyaaradda Akinji lagu soo bandhigay xerada Turkisom, wasiirka gaashaandhigana goobjoog uu ka ahaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, waxaa lagu dhawaaqay liiska musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Waqooyi Bari, iyadoo laga dhex waayey musharax Jabuutaawi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkan kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30, waa 29-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Waa maalin khayr badan, aan badino saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Masaajidadaan camirno, Qur-aankana ha la aqriyo, dalka iyo dadka iyo waalidiintana ha loo duceeyo. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase 1 hata furahayna, phase 2 iyo phase 3 na lena dhulkan halagado insha Allah beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala gacmo furan kusoo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ceebtii ugu weyneyd dhex dabaalanaysa kadib dukumiinti si aan ku talagal ahayn ay u baahiyeen diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya safaaradda Soomaaliyeed ee ku taalla Kenya iyo safaaradda Soomaaliyeed ee ku taalla Maraykankaba. Dukumentigan liis dheer ayaa ku qoran, waxaana la helay dadka ku qoran oo isugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, shaqaale dowladeed. Inta badan dowladdii ayaa halkaas u guuraysa sida muuqata. Waxyaabaha la yaabka leh ee halkan lagu arkay waxaa ka mid ah, daawadayaal, 32-da qofood ee baxaya in ay yihiin 32 qofood oo laga maarmi karo, laakiin sababta ay madaxda dowladda u ogolaadeen ayaan la garanayn. Haddaba dadka halkan ku jira waxaa ka mid ah laba ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaa sidoo kale ka mid ah la taliyaal, waxaa sidoo kale ka mid ah dad la sheegay in ay howlaha ammaanka u qaabilsan yihiin madaxda dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa liiskan ku jira xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. 32 qof ayayna gaarayaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale qayb ka ah. 32 qofood oo diyaarad qaatay oo Maraykanka tegay oo hoteelo degaya, dhammaantoodna lagama wada bixinayo sida sharciga uu yahay, oo dad badan oo shirarkan yaqaana ay sheegaan waxaa laga bixinayaa shirarka dadka VIP da ah hoteeladooda iyo waxay cuni lahaayeen, laakiin dadka ka qaybgalayaasha qaarkood iyaga isdabera oo hoteelo dega. Haddaba Soomaaliya oo ay ka jirto xaalad macluul qarka u saaran, islamarkaana dalka xaalad dagaal uu ku jiro, dhaqaale xumi xooggan ay jirto, In madaxdii dowladda oo 32 gaaraya ay diyaarad qaataan oo ay Maraykanka aadaan, waxaa lagu qeexay in arrintaasi ay tahay mid muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda aysan wax badan qiimeen ka hor inta aanba liiskan la soo saarin. Haddaba daawadayaal, waxyaabaha aadka loo hadalhayo ayaa waxaa ka mid ah in shirkan uu yahay shir Qaramada Midoobay mid ka mid a kalfadhiyadeeda ah. Waa kalfadhiga 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, UNGA ayaana loo yaqaanaa. Waxaa lagu qabanayaa magaalada New York inta u dhexaysa 9-ka ilaa iyo 23-ka bisha Sebtembar ee sanadkan 2025-ka. Liiskan wuxuu muujinayaa in wafdiga uu xambaarsan yahay xubnihii ugu muhiimsanaa dowladda Soomaaliya ee dowladnimada la rabay inay kusii shaqeeyaan inay dalka dibaddiisa aadayaan. Haddaba shaki kale ayaa jira oo ah in halkan lagu dhex qariyo dad la doonayo inay tahriibaan oo marka halkaasi ay tagaan ay isdhiibaan. Sida dhowaanahanba la hadalhayay, laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa midina waxaa la sheegay inay Maraykanka iska dhiibtay, mid kalena waxaa la sheegay in Jarmalka uu iska dhiibay, halka wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland horey loo sheegay in ay iyaduna dhinaca Maraykanka iyo Jarmalka way aada laysku hayay. Haddaba tirada wafdiga oo aad u badan, dadku waxay isweydiinayaan dhaqaalaha ku baxaya soo ma aha dhaqaale ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed in loogu shaqeeyo? Waxaa sidoo kale dadka qaar ee arrimaha ammaanka aadka uga faallooda ay leeyihiin, ka waran haddii shil ay la kulmaan, haddii khatar kale ay dhacdo, intan oo mas-uul oo hal dowlad xilal ka haya inay iska raacaan diyaarad, iyaduna soo khatar ma keeni karto? Ilaahay ha ka badbaadiye. Sidoo kale marka loo fiiriyo jawiga iyo waxa ay ka fahmi karaan wadamada kale ee caalamka ee halkaasi madaxdooda isugu imaanayaan, ee laga yaabo dad aan 10 qofood dhammayn inay matalayaan, iyaguna maxay isweydiinayaan? Soomaaliya ma isla xisaabtan la'aan ayaa ka jirta mise wax kale ayaa jira? Lama yaqaano. Haddaba waxaa jiray safarro badan oo madaxweynaha Soomaaliya horey dibadda uu ugu aaday, oo sidoo kale liis noocan oo kale ah si hoose loo helay, liisaskaasi oo laga fahmi karay in isxambaar lagu dhex qarinayo. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa fadeexadan gacanteeda uun isku fadeexaysay, isku soo qarxisay, waxaana qarxiyey diblomaasiyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan warqadan. Dad badan ayaa aad uga hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada, waxaana laga soo tegay oo keliya dadka nadaafadda ka shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo qaar ka mid a wasaaradaha. Intii ugu badnayd dadkii wasaaradaha iyo xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka shaqaynayeyna waxay u dhaqaaqeen dhinaca waddanka Maraykanka. Haddaba daawadayaal, safarkan ayaa ah kan ugu hadalhaynta badan ee lagu hadalhayo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada meelaha ay isticmaalaan ama fadhi ku-dirarka. Dadkuna ay isweydiinayaan 32 qofood oo dowladda Soomaaliya xilal ka haya, qaarkood xilalkooda micno gaara aysan lahayn oo naasnuujin inuu yahay la fahmi karo, maxay tahay sababta ay ku xusheen in Maraykanka la wada geeyo? Dadkaasi ma isdhiibi doonaan iyagoo nabad qaba, ma soo laaban doonaan? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan oo jawaabteeda haba yaraatee aan lahaynin. Weerar ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka ayaa xalay waxa uu ka dhacay meel aan ka fogeen Masagawaay. Masagawaay oo Shabeellada Dhexe ka tirsan ayaa la sheegay in meel aan ka fogeen kooxda Al-Shabaab ay isku urursanayeen, waxaana jug culus laga maqlay halka loo yaqaano Cali Hayle oo dhulka hawdka ah saaran. Weerarkan waxa uu ku soo beegmay saacado kadib markii diyaaradaha Akinci oo saddex ah lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka, islamarkaana diyaaradahan dowladda Turkiga ay ku wareejisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, looguna talagalay in khatarta kooxda Al-Shabaab looga hortago. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqatay waayihii ugu dambeeyey duqaymaha ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab in ay aada hoos ugu dhaceen, sidaa daraaddeedna ay hadda dowladda Soomaaliya dib boorka uga jafi karto duqaymaha lala beegsanayo kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waayihii ugu dambeeyey awood isbidayey, islamarkaana ku soo fiday Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana deegaanada ay Al-Shabaab qabsadeen ay yihiin qaarkood kuwo 2 sano iyo bar ka hor laga xoreeyey ama qaarkood sanad iyo bar ka hor laga xoreeyey.
Wiilal badan iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen, dhaqaalo fara badan lagu bixiyey, iyadoo ciidamada dowladda deegaanada qaar iyagoo wax dagaal ah aan samaynin ay isaga soo carareen. Haddaba isla wararka Al-Shabaab la xiriira, waxaa ciidamada dowladda ee ku sugan Xarar Dheere ay ku jiraan heegan buuxa kadib markii la ogaaday kooxda Al-Shabaab in dhowr gaari oo nuuca xamuulka qaada ah ay maleeshiyaad ku keentay duleedka degmada Xarar Dheere ee gobolka ee maamulka Galmudug ka tirsan. Waxaa la sheegay in Xarar Dheere ammaankeeda aada loo adkeeyey, ciidamada dowladda ee halkaasi ku suganna ay heleen dhammaan xogaha muujinaya in kooxda Al-Shabaab gawaari nuuca loo yaqaano BG-ga ay ku soo daabulayaan maleeshiyaad iyaga daacad u ah oo ay rabaan in halkaasi ay ku dagaalamaan. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta maxalliga ah waxa ay usoo dusiyeen in tiro 4 jeer ah baabuur 4 gaaraya oo nuuca BG-ga Soomaalida ay u taqaano ee maleeshiyaadka ama dadka badan halka mar qaadi kara inay Al-Shabaab halkaasi ku keeneen, Al-Shabaabna ay rabaan in ay weerar ku ekeeyaan degmada Xarar Dheere oo maamulka Galmudug ka tirsan, kana mid ah degmooyinkii dhibaatooyinka badan loo maray in laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo saraakiishooda halkaas ku sugan ayaa dhowr jeer waxay Al-Shabaab ku jibiyeen qorshe ay ku doonayeen inay kula wareegaan Xarar Dheere. Hase ahaatee hadda weli khatarta kooxda Al-Shabaab inay taagan tahay ayaa aada u muuqata. Digniino fara badan ayaa waayihii ugu dambeeyey laga soo saarayay kooxdan Al-Shabaab iyo halista ka imaan karta. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliyana guul weyn ayay ka gaareen dhinaca madaxtooyada kadib tallaabo ay qaadeen oo u muuqata inay hirgashay, ayna iyagu taageero buuxda uga heleen dadka shacabka ah ee qaarkood horay dowladda u taageersanaa. Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku bedelidda lacagaha digitalka ee forex, adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubayn, akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya? Ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballan qaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir websaytekooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda. Kulan siyaasadeedkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba shacabkii laga barakiciyey dhulalka dowladda ee magaalada Muqdisho ku yaala waxa uu noqday mid toosh siyaasadeed oo aan caadi ahayn ku shiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaar ee halkan ka hadlay waxay ku hanjabeen in hubkooda ay la soo bixi doonaan oo aysan ogolaan doonin dhul dowladeed oo iyaga laga qaaday in haddana dad iyaga la mid ah la siiyo. Qaar waxay sheegeen dhulalka ay hadda iyagu raadsanayaan in iyagu ay leeyihiin oo ay dukumiinti haystaan, dowladdii Maxamed Siyaad Barre dukumiintigeeda ay haystaan, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhulkaasi ku darsatay dhul dan guud ahaa oo eriyada dhulalkaasi ay ku yaaleen ku yaalay oo dowladda Soomaaliya ay dad rayd ah ku wareejisay. Haddaba kulankaasi waxa uu bannaanka soo dhigay madaxweynaha Soomaaliya iyo shacabka inaysan rabin qaarkood, mucaaradkana halkan inay fursad u noqotay oo ay uga faa'iidaysteen. Halkan ayaa la sheegayaa shacabka halkan isugu yimid. Xasan Cali Khayre oo ka mid a musharaxiinta madaxweyne ee ku jira isbahaysiga samata bixinta ayaa sheegay wax la aqbali kara inaysan ahayn in wiil askari ah qori loo dhiibo oo la yidhaahdo soo dil waalidkaaga oo soo barakici. Wuxuu sheegay in aan la aqbali karin gabar Soomaaliyeed oo iskuul aaday in marka ay soo laabato ay garan weyso gurigooda oo la burburiyo. Wuxuuse sheegay in barakicinta dadweynaha wax la aqbali kara aysan ahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna sheegay markii madaxweynaha la doortay in loo magacaabay ergeyga arrimaha bini'aadanimada, laakiin maalinna uusan ku fakarin in dadka caawinta u baahan ee in la garab istaago u baahan ay noqon karaan dad Soomaaliyeed oo isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey inuu barakiciyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna hadlay wuxuu sheegay inuu u tacsiyeynayo dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacmay Arrinta dhulalka la xiriira ee shaqaaqooyinkaasi wax ku yeeloobay, waxaana uu sheegay inay aada uga xun yihiin waxa socda, islamarkaana tani waxay noqotay fuusto weyn oo mucaaradka ay ku riixeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Islamarkaana fuustadan ayaa waxaa sii qarxiyey dadkii halkan ka hadlayay oo sheegay inay xarig ku xukuman yihiin, oo loo sheegay haddii ay hadlaan in xabsi la geyn doono. Odayaal ayaa ku jiray, dhallinyaro ayaa ku jiray oo sheegay inay xabsi suga ay yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ceebta iyo fadeexadda ugu weyn ee hadda uu dhex dabaalanayo waxa ay kaga imaanaysaa dhinaca dhulalka dowladda ay leedahay oo ganacsato laga iibinayo, iyadoo marba marka ka dambaysaahi dadka ku dhiiranaya in dhulalka dowladda ay xaraashaan ay yihiin dad aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya. Dhulal hor leh ayaa dowladdu ay qorshaysay in ay iibiso, lagana iibiyo dad rayid ah oo ganacsato ah, ganacsatadan oo inta badan magaalada Muqdisho hadda dhulalkii danta guud iyo kuwii danta gaar ahaaneedba ahaa ay si safmar ah u iibsadeen. Ugu dambeyntiina magaalada Laascaanood waxaa looga dhawaaqay liiska lix musharax oo la shaaciyey inay yihiin musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Waqooyi Bari, waxaana la sheegay in hadda musharaxiintaasi ay yihiin kuwo si rasmi ah ugu gudageli doona in ay ololahooda doorashada bilaabaan, hadal jeedinna ay sameeyaan. Haddaba lixda musharax ee la baahiyey ee magacyadooda ayaa la sheegay in haba yaraatee aysan ku jirin musharaxiinta qaar ee loo maleynayay in ay kasoo qaybgeli doonaan doorashadan lagu bartamayo. Waxaana la sheegay in musharaxiinta qaar ay hareen, oo waxaa ka mid ah musharax Jabuutaawi oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo aad iyo aad taageero ugu leh deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Haddaba waxaa ku dhawaaqitaankan dadka qaar ay ku qeexeen in cadaalad uusan ahayn oo la siyaasadeeyey siday hadalka u dhigeen, laakiin lixda musharax ayaa la sheegay inay yihiin kuwa rasmi ahaan u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi Waqooyi Bari in ay ku baratamaan. Musharaxan Jabuutaawi ayaa dhowr jeer oo hore fagaaro ka sheegay inuu diyaar u yahay qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi, muddo 6 bilood ahna uu siyaasadda iyo hogaaminta kusoo bartay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Dadka aadka loogu saadaalinayo ama shakhsiga aadka loogu saadaalinayo xilka madaxweynenimo ee maamulka Waqooyi Bari waa Cabdulqaadir Firdhiye oo 2 sano si kumeel gaara usoo hogaamiyey maamulkan, kaasi oo Villa Soomaaliya ay wadato. Dhinaca kale, xog dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duqeyntii ka dhacday qaybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ee xalay duqeeyey aagga inta u dhexaysa soodinta Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, waxaa la sheegay in gantaalada ay ku dhaceen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halka loo yaqaano Hareeri Culusow iyo Marayga Caraale meel u dhow. Halkaasna Al-Shabaab in khasaare lagu gaarsiiyey ayaa la sheegayaa. Waxaa la sheegayaa Cali Hayle deegaanka lagu magacaabo in halkan aysan ka fogeen, oo hordhaca barnaamijkeena aan idinkugu sheegnay. Waxaana sidoo kale la sheegay kooxda Al-Shabaab goobtii duqeyntu ay ka dhacday inay xireen oo dadkii deegaanka ay u diideen in halkaasi ay maraan, taasi oo loo malaynayo khasaaraha kooxda soo gaaray inuu yahay mid aada u xoogan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo Jimca mubaarak.